Ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, sida degmooyinka Mandheera, Doolow, Suuf iyo deegaanada kale ee degmooyinkaasi deriska la ah, iyo cid walba oo uu muuqaalkani soo gaari doono, waxa ay Doctoreysa Xurmo ogeysiinaysaa inay timid degmada Beled Xaawo. Doctoreysa Xurmo waa dhakhtarad ku takhasustay dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka nooc walba ay yihiin, waxayna dhakhtaradda wadataa qalab casri ah, waxayna ku sugan tahay farmashiga Madina Pharmacy oo ku yaalo iridda hore ee laga galo saldhigga degmada Beled Xaawo, gacanta midig farmashiga ku yaala ee farmashiga Madiina. Qaybta dambe ee farmashiga ayay dhakhtaradda fadhidaa oy dadka ku qaabilaysaa, qalabkeedana dhigatay, halkaas ayayna haweenka ku daaweynaysaa. Degdeg ku gaar Doctoreysa Xurma degmada Beled Xaawo. Haddaba Doctoreysa Xurma waa tuma? Ayada ayaa sharaxaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctoreyso Xurmo oo ku takhasustay cudurrada haweenka, gaar ahaan sida habdhiska taranka, dhiigbaxa aan caadiga ahayn, furista tuubooyinka, burada minka xirta. Haddana waxaan joogaa magaalada Beled Xaawo, inkastoon soo daahay macaamiisheydii waan raaligelinaa duruufo awgooda. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan farmasiga Madiina. Farmasiga Madiina wuxuu ku yaalaa iridda laga galo saldhigga Beled Xaawo, dhinaca midigta kaa soo qabanaa. Macaamiisheydii sidaa ha la socdeeno. Waxaan idinka raaligelinaa intiin soo daahay aad iigu rafaadeen ood meesha igu sugayseen. Markaa xag Allah ka noqotay, haddana Ilaah waa idinka raaligelinaa. Haddana waan imid. Macaamiishayda sharafta leh waxaan u sheegaa, waxaan idin keenay dawadaad igu taqaaneen iyo qalabkii caafimaad aad igu barateen.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaan Doctoreysa Xurmo taleefanada shaashadda inkaga muuqdo iyo farmashiga Madina Pharmacy ee degmada Beled Xaawo.
Dawadii tayada laheedna waan keenay. Sidaa oo la socda midba ma soo dhaafin.